Annagoo balaq iyo sinaysata sharmuuda iyo waxaas oo i dhahay, anna aan dhahay saas aan isku soo noqon ani ninkeyga. Laakiin Malyuun iyo odageeda dad israba ma aha, waayo ilaa hadda waa isku soo noqon la'yihiin, ma fahamta? Maalin walba Malyuun caydeedii bay wadaa, idhegeyso, maalin walbana Malyuun caydeedii bay wadaa, qol bay soo furataa, asigana caydiisiibuu wataa. Oo ilaa hadda war Malyuun iyo ninkaas Mareexaanta, odayga Mareexaanta, ilaa hadda waa isku dhegan yihiin. Wax dagaaltoodana hadda maba aheenba. Adiga 2023-da meed horta 2 sano ma laga joodaa, ma aqaan, adi xoogaa sanado waa laga joodaa, ma fahmi? Ilaa haddana dagaaltooda uu taagan yahay, heshiiskoodu maba heshiiyaanba kuwaas. Marka ani markaan fiiriyey, dad rajo istaloo isku soo noqon doona ma aha. Laakiin ani ninkayga waa dad isjecla ahayn oo caydeena iscaynayna, cay caloosha jirta ma ahayn, oo waa isku soo laabanay. Waana weligeeda inta la isdagaalana la heshii jiray. Laakiin ani hadda waxaa ku socda waxay ahayd Hawiye. Hawiye dad jira ma ahan, waa dad xoole ah, waa dad maaragtay dhiig aan lahayn. Cabdullaahi Yare waxay u dhahdeen waa Hawiye, asna waa ku wanaajiyey Cabdullaahi Yare. Aniga wanaagtiisa waaba sheegaba oo meeshaan waa ta sheegay. Waxaan dhahay Hawiye oo dhan waxaa iga wanaajiyey oo iga sabotiray Cabdullaahi Yare oo ahaa haddii laga soo baxsho. Laakiin intooda kale waxay naqdeen oo Macalin Daahir Cali soo ku jiro Hawiyaha tale, Cabdullaahi Yare marka laga baxsho waxay naqdeen baan ku dhaho oo media ku jiro sidii maaragtin oo ari oo beerta malay ula dhaqmeen. Laakiin Cabdullaahi Yare ayaa nin raga ka naqday oo dee i wanaajiyo, walaalnimadii ka soo baxayo, bil'aadnimadii ka soo baxayo, nin fiican naqday. Weligeena maaragtay soo inta meel isoo fadhiistay caaya, weligiisna ima riboodin, weligiisna dhib iima deysan, inuu isibootareeyo oo maaragtay itarab qabta maahane. Laakiin intaan taloo dee abtiyaaltaan tala xataa oo Cabdullaahi Yare le ma maanta abtiyaal caana waa maya, waa badan yihiin. Yuuboosaa tamida, waxaa tamida Tushiita Boy, odayga la dhahayo, odayga dad badan oo abtiyaalaa jiro media ku jiro, Cabdullaahi Yare bas ahayn. Waxaasoo dhan imay sibootareynin, wayba icaynayeen intay qolada iga soo furteen, tarabna imay siinin, dadka oo icaynayna igama celinin, ma fahmaysaa? Habartidir marta loo soo tagana odayga ugu weynaayo waayeelta ahaayo irtay jajabnaayo Daahir, oday Daahir Calasow baa i caynayay. Odaygii kaloo kusoo xigay Idris Beeba oo Jarmalka ila jooga wuu i cayn jiray. Dadkaasoo dhan wax Hawiyaha iyo Hawiyaha tala xataa Murursadaha xataa Balaajmaan baa iga caynaya iyo Murursado badan. Marka waa Hawiye oo dhanaa saf iisoo galaanay, Cabdullaahi Yar intoona ka ahayn wada qabiilaa wada, ma fahmay?
Beeldaajiyaha ugu dar.
Haa, walaas anaa laygu dhagay hadda, waa mujeedaa naagtaan.
Waa dejiyey, waa dejiyey, istaahil. No, meesha hambalyo waa cay lama ogolo.
Nagaan Hawiye futa madow u
Waaba dejiyaba bay, cay lama ogolo meesha hambalyo waa Uma Hodan ma sii kartaa, ha ku hambalyeysay siduu siin idinka. Uma Hodman ha dhameysay hambalyada, ma u deysid? Uma Hodman ay dhameysaa bay adigane.
Soo dhexgelina Cabdullaahi ana wuxuu qasab igu leeyahay mala, waa wiil walaaltay shalay wanaag isu barane, laakiin wuxuu igu leeyahay inuu ila taliyo, because berri haddaa anigu dhib isoo gaaro ama aan dhibtoodo, qofta ay dhibayso asaga waayo, because walaashiis baa ahay. Waayo waxaan walaashiis ku ahana waxay tahay shalay Hawiyo dhan baa i xumeeyaan ku yiri oo saf iga maro. Hawiyo inuu dhul iga jara maahane oo icaayo ma ahane oo iribootareeyo ma ahane oo yacni report saaro, ciwaanka iga xiro iyo oysiyo idhiba maahane, Hawiye aan asxaan ii sameeye ma jiro ilaa aan Cabdullaahi ka ahayn. Cabdullaahi ana wanaag waa u qarsanahay. Cabdullaahina ma dhahayi ilaa muxuu hadallada ii dhahay iyo amuu ku qaldan yahay hadallada hadda uu shalay dhahay oo qaylada ahayd, waayo waa wiil walaaltee. Berri haddaa meel ay xanuunayso dhaho ama ninaa i dhibaateeye aan dhaho, berri waa ninkii ila damqalahayo walaaltee oo shalana dee maaragtay tiptopta igu sabotareynayay, i xushmeynayay, madaxaas aan u saarnaa. Maantane haddii aan aniga dhibaato i taarto, dhibtayga wuu la damqanaya asiga. Xumaan ani ma aaminsana maanta inuu xumaan uu i dhahaayo, inuu kasoo horjeedo, waayo rashta ninkan inaan ku noqdo Cabdulaahi asugu ma diidano, waa ku qanacsan yahay, waayo dhowr mar buu yidhi xataa wiilkaas waa ku jecel yahay, style adigaa dhibe, adaa nafta u teene abaye, adaana dhaqanayo, adaa dhaqan weysay, saasuu idhaha. Marka hadalladaasoo idhaha waxaan ka dareemay inuu wiilka inaan si fiican inaan ula dhaqmo uu jeclaa, oo inaana ceeboobin oo reerteyda dudumin oo reerteyda inaan dhaqdo uu jeclaa. Horta Cabdulaahi inuu reerteyda dhaqdo uu jeclaa, because dadka isku Hawiyaha oo igu diraayo wiilka ama iga soo furay Cabdulaahi kumuu jirin, waayo nin maalintii oo dee arrinta ay dhab noqoto oo isku noqonana wuxuu ta wadiyey abaayo beri amaa lagu dhibaateeya, ani jirtaada jirteydaa tahay, wiilka anaa taala hadlaayo, walaatee la hadal dheh. Wuxuu saas u dhahayana xumaanta ma wadin, wuxuu isdhahay walaashaa nintaana waa nin dhalinyaro ee berri waa bili-aadan, nafi sheedaana xiriiro, berri waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo ee dhibaato isku geystaan. Walaashaana berri dee iyadii oo ooyeysa ama ayadii oo dee maaragta dhiban oo dee dhibaato loo geysto, nin facaa ah ama dee waxa nabar ku yaalana ma daawan kartid oo jirta ku xanuuna ee walaashaa wax u sheeg istawaaniyo dee ninta maaragtay walaaltee la hadal dheh.
Ama dee maaragtay waxaasna ceeb ma aha mota, ama xil ha taa keeno oo lacag ha soo raadiyo, ha kuu raaligeliyo, ama apologize ha bixiyo soo kuu xumeeye. Ilaa shala public kuu caaye markuu ku furaaye, intuu meeshaan soo fadhiisto, aniga naagteyda qaladaan ta tale Soomaali Maxamedey ha dhahayo, adiga anigoo walaaltaa ina dee ha isoo waco oo reertaadii hooyadaana ha waco, apologize ha siiyo maadaama publica kuu caayay. Lacag ama wuxuu haayo, lacag iyo sooriya wuxuu haayana ha dhiibo, ha ku siiyo, adiga ha ku siiyo xataa, oo apologize-taas ha soo bixin, ha ista raacin oo Cabdullaahi ka wada ee xumaan oo reertayga ii diidaya inaan ku noqdo asaga ta ma ahan, ma fahamte? Dad dhahaya artaya xataa Cabdullaahi Dhiifle gabadha muxuu u celcelaa inay ninkeeda ku noqoto? Dad badan oo dhahaya artaya asaa raba miyaa naagta? Haa, Cabdullaahi saan, Cabdullaahi dad caynaya artaya. Cabdullaahi aniga ima rabiyo, waana nin maaragta xaasile eh, waana wiil walaaltee, ma fahmaysaa? Mar walbana si walaalnimo uu aqli celiyaa, laakiin asaga wuxuu isdhahayay gabadhaa waa jiirtaadii, waa dhiitaadii, qof dumara waaye, birita maalintaan hadday isku dhacaan ee haddana intay cayso uu xanaaqo, uu tacan u qaado, ilaa waa nin bili aadana oo dhalinyaro ahee, hadhow amay walaashaa kuusoo oysaa ee ku tiraahaa Cabdullaahi oo shala adigaa miidiyan iga ixtiraamaye, adigaa respect siinaye, ana Hawiye tale iyo Abgaal tale oo i wadwato ama respect siinayo oo itarabtaaga ma haysan, adigii oo walaalkay ahay maanta dhibtaan ay soo diyaar. Hadhow hadday ku tiraa ay kuusoo oyso walaashaa, waxna uma qaban kartid oo Talyaaniga joogtaa, nintina dee ayadaa ta daba ordo eedoo kula tashana way iska ooynaysaay. Hadhow xanuuntaas amaa la dareentaa war uu isdhahaya. Ani waa dareemaa, xumaantala ma aha muta, xumaantala oo wada ma ahayn. Ani oya Cabdullaahi yara naceeb iima qabo, in la dilana ma jeclo, inaan nintaas isku naqano oo ninta nin fiican ii naqdo oo dee apologize bixiyo oo wadadii gabar loo soo maraya hadduu xataa igu noqday, Cabdullaahi uu soo waco oo Cabdullaahi ku dhaho abaaya shal qaladaan ta tala, haddana apologize ta baxaa, maadaama walaalteedii shalay markaa ayada caynaya adiga aa nala maqlaysa, apologize ta baxaa, walaashaan hadda waa ku noqday, oo dhaho hooyadeena uu private u waco. Cabdullaahi intaasuu ta waday, wuxuu dhahaya keliya asoo apologize bixin oo raali naqad ku dhihin oo reertaada Abgaal iyo dee hooyadaa iyo walaaladaa si private u wicin oo raali naqa dhahayn, anigana isoo wicin ama media intuu soo fadhiisto uuna dhihin style shalay ani si xuna ula dhaqma xaaskeyga ahayd, laakiin maanta wax walba bili aadana ahay, waa qaldamay, xaaskaygana waa naqsaday, apologize-aana diyaar wax walba u ahay inuu dhaho. Hadhowna dee aad ku noqotid oo meel laga saaro oo la dhaho shalay saasaa soo heshay gabadhe, adina tama roonaan, ayadana taama roonaane, ma dhaqmaysiin. Ilaa marta saasaa la dhaha muta gabadha hanaga dhibaateenin lana dhaqan. Ilaa marta shalay waa soo buris, maantana hadday hadal xun ku dhahdo xataa u sabar, nin bili aadan taa, nin dhalinyaraa baa tahay, ha dilin gabadha, tacnaha u qaadin. Fahmay oo sheetada ta dhigay Cabdullaahi naataasaa rabo reertii labada reer oo isku noqdo ta xun yahay. Haa, dad badan oo dhahaya arta Hawiye Daarood la war xishooda. Cabdullaahi ani ima rabiyo, waa wiil walaalteeya, ani asagana xiriir nagama dhexeeyo, dad israbanimani waa dad walaalahana wada dhashay, waa xushmadaana u haaya, asna xushmad walaalnimo ii haaya. Laa inaa reerkeyga dhaqdo oo ninkeyga ku noqdo oo nin fiicana ah hela, asi waa jecel yahay Cabdullaahi oo dhaqmo wuu jecel yahay, ma fahmaysaa? Laakiin wuxuu isdhahayay gabadhan walaashaaye ninta hadday ista raacdo ee dee maarata gurigiisa ista tagto, asagana nin dhalinyara uu yahay, beri istaahil dabeecadeeda waa taqaanaaye Cabdulaahi oo ama inta cayso haddana wiilkii uu xanaaqo u tacan u qaadaa ama uu de sidii si shalay sow ula dhaqma si ka xun oo ula dhaqmaa, berina ay kuu soo oydaa ay ku tira Cabdulaahi oo ninkii waa isii xumeeyey ama dee dhib uu ii teeste. Marka wuxuu isdhahay walaashaa la hadal ninkaas si yacni meel cad waxaa looga xiro, yacni gabadha ha naga dilin, hadday ku anfici weysana si sharaf la u fur, saa shala u furtay oo maantana uu soo noqoto u fur. Haddaa wax awoodana dee meherkeedii ama dee maaragtay maadaama shala wax sii weysa, maanta waxa awooda sii gabadhii, xoolo iyo marshe iyo wax walbay kugu leedahay iyo xil iyo sooriya kugu leedahay. Reerteedana la hadal inaa shalay media ku caysa ceeb ba aheyd inaa saa ula dhaqantay gabadha, apologize bixi. Saas basoo dhihi raba Cabdulaahi, meel oo wuxuu rabiye meel oo adiga yacni sax war oo saxa inuu meel ka saaro. Tan uu iga dhaa mar walba wuxuu dhihi jiray wiilta martaa tala tagna, ani wiilta ninta martaa tala tagna, Cabdulaahi wuxuu dhihi jiray style nintan waa ku jeclaa, adigaa bahdilay, adaa dhibaateeyey, adaa wiilta nafta u teenay, nintan nin maskiin oo ku dhaqanayo ahaa, nin fiican buu ahaa, nin boqor buu ahaa, ilaa haddana waa ku rabiyaasaan dareemayo, laakiin adaa wiilta inuu dee ku furo ama aad talatiin reertiina duma adaa sabab u ahaa. Mar walba saasuu dhihi jiray. Qofta dee cadow kuwa u waanin lahaynba soo moodi. Ee haddana marta ani macnaha ani Guriceel ma baqaanbo Guriceel, yacni ani ma Guriceel dee maaragta hadda dhow oo yimid.
Laakiin Gurceel waa laga horreeyay. Niman badan oo media ku jiro, Hawiye iyo Abgaal iyo Habartidir leh oo Daayir Calis oo ugu weynaabaa meesha ku wada jira, way wada caan jireen. Marka runta laga hadlo, adiga Cabdullaahi Yare basaa meesha iga ixtiraami jiray oo mar walba rasbata isiin jiray. Cabduraceelta naftiisa kusoo dara duu idifaaco dee rasbata isiiya, si naftiisa kusoo dar. Si naftiis malmar boomeed ii qaadan jiray, waa xanuunsantaa dhihi jiray. Anaa arka maalin isagoo xanuunsantaa dhahayo. Marmarna wuu idifaacaa, laakiin inta badan marmarna wuu i caayi jiray, wuu ii hoostashan jiray. Laakiin nintaan dhab weligiis ii caayin ee si walaalnimo mar walba ii tarbiya istaagi jiray Cabdullaahi Yar oo ahaa. Nimanka kale
Intisaare, ku soco.
Way i caan jireen.
Intisaare, ku soco.